Fanaanadda mucaaradka badan leh, isla markaasna xukuumadda Somaliland si buuxda u taageersan tahay, Sahra Halgan, oo la sheegay in ay SNM la jirtay, isla markaasna duurka markii Siyaad Barre kacaankiisii lala dagaalamayey macnihii la socotay oo u heesaysay jabhaddii SNM, ayaa idaacadda timaaday. Waxay tilmaantay in Laasacaanood ay soo noqon doonaan dadkaasi deggan, ay yihiin dad dhashay oo walaala ah, marnaba aanay kala maarmin. Sahra Halgan ayaa la tilmaamay in ay dhaqan bi'is ay ka wado Somaliland, halka loo yaqaano Hidda Dhowrna oo macnihii noqotay meel mukhbaarad oo lagu tunto, ma arkayse, macnihii ay ka furatay Hargeysa. Balse laakiin wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Kaahin, oo u dhashay Habar Jeclo, uu difaacay ammaanayna Sahra Halgan, uu ku tilmaamay inaanay ceeb lahayn. Horaan ayay ahayd markii Sahra Halgan dagaaladu ay ka socdeen gobolka Sool, gaar ahaan Gooja Cadde iyo Laascaanood, kaalin firinfircoon ay ka geysatay, taageertay xasuuqa dadka reer Laasacaanood ee markaasi duqaynta lagu waday habeen iyo maalinba. Ugu yaraan nus milyuun u dhashay reer Sool oo ka soo jeeda Dhulbahanta iyo inta la deganna dagaaladaasi ay ka qaxeen, guryo badan ay ku burbureen, dad fara badanna ay ku geeriyoodeen oo waxba aan galabsan, oo xataa abwaano ay ku jiraan, Abwaan Jaamac Kediye. Haddaba maxaa isku soo beegay hadda walaalaheenna way inoo soo noqonayaan iyo shalay oo lahayd waa la muquuninayaa, huwanta daamurka lala marayaa? Sahra Halgan, sidee labadaasi eray la isugu qaban karaa? Sow kama dhigna in laga adkaaday ee Sahara iyo rejiimka ay taageerto Muuse Biixi Cabdi inaanay tala gacanta ku haynin oo laga awood badiyey? Soo kama muuqata hadda, ma arkayse, sheekada ay u bedeleen walaalaynu nahay, way soo noqon doonaan? Su-aasha aan isweydiinayna waxaa weeye, reer Laasacaanood ma u dhega nugul yihiin Sahra Halgan oo hadallada jilicsan ee hadda ay ku hadlayso in, ma arkayse, ay u noqon doonaan, yacni in reer Laas yacni reer Laasacaanood ma u laaban doonaan oo, ma arkayse, ma ku biiri doonaan maamulka Muuse Bixi uu hogaaminayo? Su-aashaasi waxaanu weydiinaynaa shacabka Soomaaliyeed, iyagoo og gobood falladii dhacay iyo sida la isugu tuntay iyo xadgudubyada iyo gardarooyinkii Gooja Cadde iyo Laasacaanood ka dhacayay, kuwaasoo dad Soomaaliyeed oo kale aan waxba galabsan xataa lagu dhibaateeyey oo laga soo tarxiilay dadkii koonfurta Soomaaliya ka soo jeeday, meeshaasi guryo ka gatay ee ganacsiyada ku lahaa, ayna u badnaayeen dadka ku hadla afka mayga ah oo qaarkood si xun intoo loo soo tarxilay waddooyinka ay ku dhinteen, taariikhdii sooyaalkii lama iloobaanka mahadhooyinkii la ogaa.
Kaahin baan horta u mahad celinayaa. Kelmaddu ii yidhi waxay ahayd kelmad iga ilmeysiisay oo i dareensiisay inaan ahay qarankanaan difaacaya, inaanay ahayn foosta maran ee waxaan jira, waxaanaan sheegaya inuu yahay wax runa. Laascaanood dhexdeeda waxaan ugu baktiyaynaa gaajo, waana run oo waxa weeyaan meel haddiiba dagaal ka dhaco, dagaal dee ninkii soo galay unbaa garanaya. Mucjisaa oo cajiiba, intii aan ka maqnaa meelaanan garanayn baan maalin walba baraha bulshada ka arkayay. Shalay baan waan daalanaa, bil baan maqnaa, bishaasoo dhan waan wareegay. Waxay ahayd inaan shalay nastoon, maanta nastoon, maxay ahayd, iska jooga gurigaygii. Laakiin waxaan horta waxay indha arkaan baylka gooyaane, bal meeshii quruxdeeda aad ka yaabtay. Wasiirkana WhatsAppkan fariin usoo diray, aan ku yidhi BBC da horteedan kaasoo salaamayaayo, maxay ahayday, wasaaraddiina waan arkay, de waan kuugu hambalyaynaya, laakiin iima soo jawaabin oo anigii imika qabsaday ee ku yidhi maxaad wasiir igu soo jawaabi wey. Waxaan doonayay inaan soo arko inay waxani filterka tahay iyo inay run tahay. Alxamdulilah, waxaan arkay waxaan laga sheekayn karin, indhahu soo jiidanayaan, waayo meesha wax laga tabinaya, ummadda wax looga tabinaya, fanaanku wuxuu ku godladaa ama abwaanku waxaanoo kale, quruxdaasoo kale. Marka waxa la qabtay shaqo aan la soo koobi karin. Wasiirku hormood ha u ahaado, laakiin gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Agaasimaha, wasiir ku-xigeenka, waxa weeyaan shaqaalaha, qof waliba waxa weeyaan dhinaciisu ka qabtay. Waxaanan arkayaa sawirro badan oo taariikhiya oo dee ilaa ma halkaynu ka nimi oon laga tegin. Had iyo jeer fanka waxaa la keenaa uun marka loo baahan yahay 18 May iyo 26 Juun iyo sanadka cusub iyo waxaasunba. Laakiin Cali wuxuuna tusay, wasiir Cali wuxuuna tusay inaanu nahay fanku inuu yahay shayga ugu muhiimsan ee dadkeennana wax loogu tabin karo, waxna maxay ahaydeen loogu sheegi karo.
Horta waxaan doonayaa inaan kelmad idhaahdo mujaahid qaaliya oo i garanaya halgankaygii iyo de wixii aan ahaa, oo weliba maxay ahaydeen ii hiiliyey. Waxaan jeclaan lahaa rag badan oon dhayey oon dhaawiciyey way nool yihiin, oon kaadidii saxaradaba ka maydhayay, ma fahantay? Anigoo neersan ahayn oona neersan soo baran, laakiin duruufaha iyo waayihii waqtigii jiray iyo wacyigii jiray baray. Mujaahid Wasiir Maxamed Kaahin baan horta u mahad celinayaa. Kelmaduu ii yidhi, maxay ahayday, waxay ahayd kelmad iga ilmeysiisay oo i dareensiisay inaan ahay qarankanaan difaacaya, inaanay ahayn foosta maran ee waxaan jira waxaanaan sheegaya inuu yahay wax runa. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa weeyaan intaasoo jeer bay guulaysteen. Ibni aadan baa leeyahay, waanaad guulaysan kartaa, waana lagaa guulaysan karaa, laakiin waxa fiican sidii Wasiir Cali Mareexaan habeen dhaweyd ba yidhi inaan ciidanka lagu darin kaftanka siyaasadda iyo ragga xifaaltamaya. Ciidanku waxay u joogaan kuwa oo yimaadaba inay qarankan ku ilaaliyaan. Haddii bal ka waran kii shalay caayayey uu maanta madaxweyne ka noqdo, ciidanku miyuu uga dareerayaa? Marka wax ciidanku waxay ku qasban yihiin isaga laftiisa in laga ilaaliyo. Marka in ciidanka la ilaaliyo sharaftooda iyo karaamadooda, oo aan yooyootanka siyaasadda ciidanka lasoo dhexgelin, oo ciidanka laga dhigo birmageydo waxaan la taaban karin, sidaan qarannimada loo taaban karin. Ninka qarankan u hiibiya unbaa tanna wax ku ah.
Arrinta doorashooyinka haddaynu soo noqono, Saaray, Somaliland saddex xisbi baa ku loolamaya, waa Wadani iyo UCID iyo Kulmiye. Dad badan waxay leeyihin maadaama madaxweynihii aanu ciidankii dee Gooj Cadow ka yimiyo og joogo, madaxweynihina difaacii qaranka leey waa laygu dooranaya, sidee bay isu qaadanaysaa?
Qaadanaysaa. Horta inagu mar walba, horta nin qori soo maray oo dagaal soo maray oo colaad soo maray oo qax soo maray oo xanuun iyo darxumo soo maray, horta dagaalkuma degdego. Dagaalkan socdayna mid la kalifay unbay ahayd, ay huwantu isu soo bahaysatay. Haddii aanay garanaynin qarannimada iyo qiimaheeda, dee ninkan maxay ahayd, madaxweynuhu waa qof soo halgamay, waa qof soo dhaawacmay, waa qof garanaya. Waxaanu garanaynaa annaga fanaaniinteeda oo dhan oo halkan xaraf ugu nimi uu nagu sooriyeeyey gob ayaanu xasuusannahay, oo hilib iyo maxay ahaydeen iyo qamadi darxigu sidaa u dhex marayo dusha laga dhurayay lagu cunayey meeshaa laftigeeda. Marka madaxweynuhu wuxuu garanayaa wixii lasoo maray. Qarannimada waa tareen socda, ninba meel buu kaga soo dhacaa, laakiin markaad meel kaga soo dhacdo haddaad tidhaahdo haddana daaqadda haliigala buudo, ma fiicna. Axsaabtana waxa weeyaan marxaladda lagu jiro haddaanay garanaynin oonay dee dagaal hore u arag, xisbiyadan doonaya doorashadu, doorashadii madaxweynuhu waayo halkanuu dan ka leeyahay, halkanuu soo halgama, halkanuu garanayaa iyo xukuumaddiisuba. Marka doorashadii waa la cayimay, laakiin si bilaa turxaana oo aan ciidankana la xagxaganaynin. Maxay ahaydeen, dadkeena reer Laascaanoodna si ay usoo noqdaanba way soo noqon, waayo dadkii dee colaadda geliyey way dareereen, oo waxaa la yidhi xabaaliyo ninkeed loo kala teg, oo way dareereen, oo adigaa maqlaya arkayay kaleeyihiin. Maxay ahaydeen, caanood dhexdeeda waxaan ugu baktiyaynaa gaajo, waana run oo waxa weeyaan meel haddiiba dagaal ka dhaco, dagaal dee ninkii soo galay unbaa garanaya. Marka maxay ahaydeen, caana daatay baa la dabadood la qabay. Dadkaygana waxaan leeyahay dalkiinni iyo dadkiinnii uu mar walba wuu idiin furaya, kusoo noqda. Macnaheedu maaha, maxay ahayday, dee doorashada yaan la gelin ama ha la galo. Waxa weeyaan qarankan ilaalintiisu madaxweynahay dusha ka saaran tahay. Waa inuu waxa weye ooda dhacmeed si u kala sarreeyaan baa loo kala guraay intee loo sii daayo.
Saaray, markaad leedahay dadkii dagaalka geliyey baa Laascaanood imkana ka yaacay, magala dagaalka iyo inay Jabuuti haweed uga jeeda?
May, gala dagaalkiina Jabuutaawi maaha. Gala dagaalka horta aniga markaa maalintaa uu lahaa gala dagaalkaaba iigu horreysay, oo dee nin Somaliland wax kulamay ahayn. Ee waxa weeyaan dadkii ka yimi way ka sheekaynayaan, ila baraha bulshada waa lagu wada jiraa, waa kuwa ka sheekaynaya ciidankii la eriyey New Booliska, kuwii ka yimi maxaa Kismaayo ka yimi, kuwii ka yimi Garowe. Dee Somalilander may ahayn, laakiin intay dadkii deganaa ee nabadda ku deganaa qaxiyeen ayay maalintay maxay ahayday arkeen inaan waxba isbedelayna ay ka dhaqaajiyeen.